Aynu ku bilownay ee warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa suuqyada dalkaasi Australia, gaar ahaan magaalada Vienna. Magaaladaasi Vienna ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wacan uguna bilicda fiican dalkaasi Australia. Inkastoo magaalooyinkaasi kala duwan ee dalkaasi Australia ay dhinaca bilicda ay bilicdooda aada u fiican tahay, haddana magaalada Vienna waxay tahay mid markaasi indhahaagu soo jiidanayaan bilicda markaasi ka jirta iyo horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay magaaladaasi Vienna. Dadkan magaaladaasi Vienna ku nool, dadka markaasi magaaladaasi Vienna ku nool waa dad firfircoon oo subaxda hore waxay u gucleynayaan shaqooyinkoodii, halka sidoo kale dadkaasi shaqooyinkooda ay ku tagaan gaadiid u badan markaasi baabuurta yaryar ee tagaasida, baaskiilado iyo gaadhi faraskaba. Magaaladaasi Vienna ayaa waxay leedahay taariikh markaasi aada markaasi u fac dheer, waxaanay sidoo kale leedahay markaasi madxafka qaranka oo inta badan lagu ururiyo taariikhda kala duwan ee dalkaasi leeyahay. Inta badan dadka ku nool magaaladaasi Vienna ayaa waxay yihiin dad lacag leeya oo hantileeya oo qani ah, iyagoo markaasi isticmaala lacago kala duwan, iyagoo dadkaasi qaniga lacagtooda dhigta baananka dalkaasi ku yaala. Inta badan magaaladaasi Vienna ee dalkaasi Australia ayaa waxa uu la tartamayaa dhinaca horumarka magaalooyinka kale ka jira caalamka, isagoo maalinba maalinta ka dambeysa horumar ballaadhan ku tallaabsanaya. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta iyo soo diyaarinta anigoo ah Caydurus Cismaan Master Ayuub. Akhyaara intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Dibnaha qaniinay qiyaasli waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanka ama quusan kare kudhaan sharabka ama quusan kare. Adaankukanqardhoday qamuuya dibnaha qaniinay qiyaasli waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare qudhaan sharabka ama quusan kare aqarashayanka ama quusan kare.